Nahay beesha Harti ama Warsangeli iyo Dhulbahante ee Somaliland u dhashay, inaanu nahay dad Somaliland ah oo Somaliland cidna aanan marti uga ahayn. Dad baan ahaa waa maqan yihiin iyo meelahaasay kala jiraan iyo Somaliland waanu u dhalannay, qaranka Somaliland baanu ka mid nahay. Dhammaan haddaanu nahay Harti, Somaliland baanu u dhalannay. Ninowna wax ayagaas soo wade.
Weydinka arkay, waa beelihii Harti oo xalay toolo taageero xoogan u muujiyey xusbiga talada dalka haya ee Somaliland ee Kulmiye. Ayay xalay toolo beelihii Harti ay taageero xoogan ay u muujiyeen. Waa Warsangeli iyo Dhulbaanta. Waxay dhahdaa, war annagu Somaliland baanu ka mid nahay. Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad noo soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad noo soo boqotaan, nasoo follow garee, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa in yar inayn ka soo hadlo beelaha Harti oo xalay toolo taageero xoogan u muujiyey xusbiga talada dalka Jamhuuriyadda Somaliland haya ee Kulmiye. Ayay xalay toolo taageero xoogan ay muujiyeen. Waxay idhahdeen, annagu haddaanu nahay beelaha Harti, gaar ahaan Warsangeli iyo Dhulbahante ee dega Somaliland, waxaanu taageero xoogan u muujinaynaa xusbiga talada dalka haya ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye ayaanu taageero xoogan u muujinayna. Waxay dhahdeen, annagu haddaanu nahay Harti, gaar ahaan Warsangeli iyo Dhulbahante, waxaanu ka mid nahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay u quuskooyeen cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay dhahdeen, dad baa le yaa Warsangeli iyo Dhulbahante way maqan yihiin, anagu ma maqnin. Yaa Somaliland baanu ka tirsannahay, Somaliland baanu ka ahayn, Somaliland baanu weligeed baan waxaanu la cunaynay. Dhulbahantana ma maqna, Warsangelina ma maqnee, annagu Somaliland baanu nahay. Ciddile way maqan yihiin, siiba Dhulbahanta wuu maqan yahay, ma maqnin. Waxay dhahdeen, annagu taageera xoogan waxaan u muujinaynaa Somaliland. Yaa haddii laysku hayo siyaasad, waxa laysku yahay ayaa ka weyn. Waxaan siyaasadda way iska dhammaan, dadku way heshiin intay nool yihiin, ummaddu way heshiin oo wax kastaaba sidooda caadigahayd bay kusoo noqon doonaan. Dhulbahantana waa dadka yagii, ma kala maaranno. Dadkani dad walaalaa weeyaan, waa dad isku xigtaa, waa dad isku ooda, waa dad isku ehela, ma kala maarmayaan. Xalay waxay magaalada Hargeysa taageero xoogan ay ugu muujiyeen xusbigii talada dalka hayay Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye ahaa. Ayay beelihii Harti ee xalay toolay taageero xoogan ay muujiyeen. Waa la yaabay, xalay magaalada Hargeysa waxay u kala xidhnayd beelaha Harti, gaar ahaan Warsangeli iyo Dhulbahanta ayay xalay magaaladii Hargeysi ay u kala xidhnayd. Waxaanay u quuskooyeen cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. War Somaliland waa la wada leeyahay, Somaliland waa la wada leeyahay. Somaliland maanta waxaa laga xun yahay nabadgelyadeeda laga xun yahay, maanta Somaliland horumarkeeda laga xun yahay, maanta Somaliland jiritaankeega laga xun yahay, maanta Somaliland aqoonsigeeda laga xun yahay. Dadkayaga walaalaha ee Dhulbahantana waxaan leenahay, war haddii si walba aynu isku dilno, si walba aynu isku dilno, aynu isku dhammaano, waynu heshiinu, dadku way heshiinu, dadka inta nooli way heshiinu, colaadda way dhammaanu. Nabad baa naas la nuuga leh. War nabadda wax ka macaan ma jirtee. Yaa nabad, nabad wax walba aynu ku wada dhammayno, nabadaha lagu wada hadlo. Xalay beelihii Harti, gaar ahaan Warsangeli iyo Dhulbahanta, wacdaro la yaab leh ayay magaalada Hargeysa ay ka dhigeen. Cadow badan ayaa xalay toolo qalbadu ay jabtay. Xalay qalbadu waxay jabtay yaa cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Qalbadana waxaa jabiyey waa Warsangeli iyo Dhulbahanta oo isku tego oo taageero xoogan u muujiyey yaa xusbigii talada dalka hayay ee Kulmiyaha ayay xalay toolo taageero u muujiyey. Xalay waa la yaabay, hoolku wuu buuxsamay, meel alle iyo meel la kala istaago waa la waayey. Aad baan u qiirooday markaan arkay Warsangeli iyo Dhulbahanta oo Hartiya ya oo taageero xoogan u muujinaya ya Somaliland, gaar ahaan xusbigii Kulmiye. Waa la yaabay, ma aad iyo aad baan u qiirooday, aad baan u qiirooday. Irbadda cirka ka dhacda ee dhulka ku dhacda lama arkay. Dadki waxay waayeen hoolkii dhannaa meel alliyo meel la kala istaago. Sidaasaa loo soo camaray. Waxa sidaa u camiraynaa waa beelihii Harti, gaar ahaan Warsangeli iyo Dhulbahanta. Waxay idhahdeen, annagu Somaliland baanu ka mid nahay, Somaliland baanu wax la cuninay, weligeena Somaliland baanu ka mid ahaanaynaa. Annagu Somaliland dhinacna u dhaafi mayno haddaanu nahay Harti weyne, yaa gaar ahaan Warsangeli iyo Dhulbahanta oo dega Somaliland. Waxay idhahdeen, annagu Somaliland dhibaato kuma qabno. Maanta Somaliland Horumarkeeda iyo jiritaankeeda iyo sidii dadkan laiskugu keeni lahaa baanu ka shaqaynaynaa. War Somaliland waa la leeyahay, Somaliland waa la wada leeyahay. Somaliland isaaqoo quraati ma leh. Somaliland adeer waa dal la wada leeyahay, waa dal la wada dhistay. Dhulbaantana waxaan leeyahay, war colaaddu way dhammaan. Ina Dirawal, ina Dirawal dee bannaankuu ka bixi. Isagaa dalkan iyo dadkanba dhibaatada geliyey. Isagaa dhalinyartii yareed ee Dhulbaantay ubax ee u soo kacayay dabka ku shiday, lama weydiin. Ina Dirawal waa ninkii 16 sano ka maqnaa magaalada Laascanood, maalinku yimid la soo istaagay gala dagaalka. Waa ninkii ka dambeeyey fidmadii ka dhacday ama rashbadihii ka dhacayay magaalada Laascanood ama dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood. Waxaa dembiga dhakada looga saaraya ina Dirawal, waayo ummaddan isagaa dhibaatada geliyey, waayo ummaddan isagaa dhalinyartoodii dabka ku shiday, isagaa ku dawarsaday magaca Dhulbahanto iyo magaca Hartiba, isagaa habeen iyo maalin kaga dawarsanayay dadyooga dibadda jooga oo dhaqaale ku urursanayay. Waxa meesha ku dulman magaalada Laascanood waa dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Laascanood ayaa dulman. Mar walba dulmana waxay u yihiin ina Dirawal. Ninka nasabnimadiisa intuu ka been sheegay Boqor Cismaan Boqor Buurmadow uu soo qarxiyey yaa ayaa ummadda dabka ku shida oo halaagay. Ninkaasaa in weeyaan in la weydiiyo ummadda uu dabka ku shiday, uu iminkana doonayo mar labaad inuu dabka ku shido oo uu colaad geliyo. Wallaahi aan laga yeelay. War ina Dirawal sida ugu dhaqsiya badan leh qacan biraa lagu soo qaban doonaa. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka beelaha Harti, gaar ahaan Warsangeli iyo Dhulbahanta, ay ku taageereen yaa xusbiga talada dalka haya ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye, ay taageerada xoogan ugu muujinayaan. Bilbilla calig muuqaalkoogaas bal in yar ila daawada.
Haddaanu nahay beesha Harti ama Warsangeli iyo Dhulbahante ee Somaliland u dhashay, inaanu nahay dad Somaliland ah oo Somaliland cidna aanan marti uga ahayn. Dad baa lahaa waa maqan yihiin iyo meelahaasay kala jiraan iyo Somaliland waanu u dhalannay, qaranka Somaliland baanu ka mid nahay dhammaan. Haddaanu nahay Harti, Somaliland baanu u dhalannay. Ninowna wax ayagaas soo wade.
Weydinka arkay, waa beelihii Harti oo xalay toolo taageero xoogan u muujiyey xusbiga talada dalka haya ee Somaliland ee Kulmiye. Ayay xalay toolo beelihii Harti ay taageero xoogan ay u muujiyeen. Waa Warsangeli iyo Dhulbaanta. Waxay dhahdaa, war annagu Somaliland baanu ka mid nahay, Somaliland baanu weligeed aanu ka tirsanay, aanu ka mid ahaanaynaa. Waxay idhahdeen dad kale Dhulbahantaa maqan, annagu ma maqnin, Somaliland baanu joognaa, Somaliland horumarkeeda iyo nabadgelyadeeda ayaanu ka shaqaynaynaa. Haddii aan dadkan si walba aanu isku dilno, meelna ku kala tegi mayno, kafantayadu waa isku meel, annagu meelna ku kala tegi mayno. Dhulbahanta haddaanu nahay waanu joognaa, dad kale way maqan yihiin. Xalay toole magaalada Hargeysa waxay u kala xidhnayd beelaha Harti, gaar ahaan Warsangeli iyo Dhulbahante, oo xalay toolo taageero iyo cuduud dad ku soo bandhigay magaaladii Hargeysa. Waa la yaabay, aad iyo aad baan u qiirooday cuduudda ay maanta ay muujiyeen Harti, gaar ahaan Warsangeli iyo Dhulbahante. Halkii ay kaa xigaan dad baa kaa xiga. Waxay idhahdeen annagu waxaanu ka mid nahay Somaliland. Waxay idhahdeen waxaanu taageeraynaa xusbiga talada dalka haya ee Somaliland, gaar ahaan xusbigii Kulmiye ayaanu taageeraynaa. Maanta qalbadii waxay jaban tahay cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Ina Dirawal markuu maqlo wararkaas qalbadaa jabta, magaaladii Laascanood buu ka ooyayaa, dhalfadaa intaa la ekaatay maanta inuu bararto mooyaane. Wuxuu i maanta ina Darawal wuxuu taagan yahayba, war haddii maanta ciil loo dhimanayo, anaa maanta ciil u dhiman laha. Ina Darawal qalbadda maanta waxaa jebiyey Harti, Warsangeli iyo Dhulbahante oo isku duuban oo midaysan ayaa maanta qalbadda jebiyey ina Dirawal. Ina Dirawal maanta baroortiisu waxay ka baxaysaa maqsinkii ku yaalay magaalada Laascanood. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland isna qalbadii baa jabtay. Lama arka, lama ma doonayaan cadowgu inay arkaan Warsangeli iyo Dhulbahante oo isku duuban oo taageero xoogan u muujinaya Somaliland. Qalbadii baa jabtay. Waa Dhulbahante meel aan Somaliland ahayn oo hayn karta oo haba yaraatay horta ma jirto. Dhulbahante Ilaahay manidilaya Somaliland kama maarmayo, Somalilandna Dhulbahante kama maarmayso. Waa la isku baahan yahay, ma lama kala maarmaayo. Dhulbahantana ma odhan karo Somaliland anu waan ka maarmaya, gooni baanu istaagaya. Dhulbahanta maamul ma noqon karo, Isma maamuli karo meeshaasi, khayraad male, wax soo saar male, dhaqaalo male, waa shiid. Iyadoo haddana sida magaalada Laascanood ay shiid u ahayd ayay Somaliland kaabi jirtay. Dhaqaalaha ugu badan Somaliland wuxuu ku bixi jiray gobolka Sool. Waxaanay dowladdii Soomaaliya ee Siyaad Barre aanay u qaban, dowladda Majeerteniya aanay u qaban, ayay Somaliland gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, mashaariicahay ka fulisay malayn maysaan. Hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto laydhka, yaa intaba Somaliland baa qayb laxaadla ka qaadato, ka fulisay mashaariicdaas. Maanta mashaariicda ay ku faanayaan Dhulbahante waa mashaariicdii Somaliland. Laamiyada aad arkaysaan waa laamiyadii ay Somaliland ay dhistay. Magaalada Laascanood ay arkaysaan ee quruxda badan leh, yaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynayaashii soo maray ayaa qurxiyey. Ilaa hadda madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Magaalada Laascanood waa dadka iyagii ayaa ku nool, meelna lagu kala tegi maayo. War dadku si war kasta ay isku dilaan, ummaddu way heshiisa. War waxaa laysku hayaa waa siyaasad iyo hunguriga garaadada ee tuugta ah. Dadka shacabka laysma hayo. Ummadda shacabkii way ku baktiday meesha. Ganacsigii Somaliland ayaad u baahantihi, Somalilandna ganacsiba ayaa iman jiray. Waa la isku baahan yahay. Meesha dhaqaalaa la isdhaafsan jiray, dhaqaalihii la isdhaafsan jiray baa meesha ka baxay. Magaaladii Laascanood dhaqaalihii Somaliland way u darsatay, halkan kalena dhaqaalihii bariga way u darsatay. Markaa waa la isku baahan yahay. Dadkan waa dad walaalaa, meel ku kala tegi maayaan. Waa dad ehel ah, waa dad isku qaraaba, waa dad isku xigtaa, waa dad aad isdhasheen, waa dad aad isku dhiigtihiin, meel ku kala tegi mayno. War hadday tahay markii koowaad aad nosoo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaala Cabdoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.